Reer Ceerigaabo ee sida qiimaha badan u soo dhoweysay wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha, si weyn oo ballaadhan ayaannu idinka mahad celinaynaa. Waxaa aad iyo aad u qiimo badan inaannu maanta aragno Ceerigaabo oo aan bahayo qabiiltoona lahayn, oo waayo sidii aanu ku arki jirnay aan ahayn, oo horu martay, oo ilbaxnimada ka muuqataa ay yihiin magaalo la tartamaysa magaalooyinka waaweyn ee muddada dheer ku jiray xasilloonida iyo deganaanshaha ee dowladda xoogga ku lahayd. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa muuqaalkaa quruxda badan ee maanta muujiseen. Waxaannu u soconnaa oo wafdigan u soo baxay oo aannu soo marray dhul aad iyo aad u dheer oo ilaa 1300 oo kilomitira. Waxaannu soo marray dhul badan oon hore loo gaadhin oo aan madax sidani soo marin. Waxaannu se ku soo aragnay dhul deggan oo nabadgelya ka jirto, oo Somaliland u hoggaansan, oo dadku isku mid yihiin, oo runtii ay ka muuqato Somaliland maanta inay dhaqaaqday ayaannu ku soo aragnay bulshooyinkaanu dhex maraynay. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo runtii idinka muuqata inaad taageero ballaadhan aad muujiseen maanta. Waxyaabaha kale ee loo socday muhimkii waxa weeye sidii loo qaadan lahaa ama bulshadanu u qaadan lahayd kaadhka codbixinta, oo ah kaadhka Somaliland ku kala laandheeraysnaan doonto, oo ah kaadhka ha dhowto qofku markuu doonayo cidduu dooranayo inuu doorto uu ku beddeli karo dowladda iyo waxa uu doonayana uu ku muujin karo, qofka uu doonayana uu ku dooran karo. Waa kaadhkii taa idin fasaxayey. Waa maalinta keliya ee shacabku awoodda qaranka uu leeyahay ayay ka dhigan tahay kaadhka aa qaadanaysaan. Kaadhkaasi wuxuu kaloo leeyahay in mustaqbalka haddii alla yidhaahdo sida wax loo qaybinayo iyo sida wax loo kala muxuu ahaye yeelanayo iyo sida loo qaybsanayo khayraadka dalka iyo muxuu ahaye miisaaniyadda dalka inay ku xidhnaan doonto sida hadba loo qaato ama loo footeeyo ayay ku xidhnaan doontaa. Waa mustaqbalka qarankan iyo shacabka. Sidaa awgeed reer Ceerigaabo waxaan ku bogaadinayaa inay si wanaagsan oo qiimo badan u qaataan, inaanay u arkin keliya wax muddo lagu dhaafayo ee ay tahay wax berri iyo saa dambe iyo mustaqbalkooda saamaynaya. Waxaanan leeyahay reer Ceerigaabo, waannu idin mahadnaqaynaa kalsoonida ballaadhan iyo taageerada aad siiseen ee ballaadhan ee muujiseen musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waa wakti kulul, dad badanina way sugayaan. Waxaan ku soo goynayaa hadalkaa, waxaynu doonaynaa horumar iyo inaynu maanta dhisno qaran walaala ah oo aan qabyaaladda ka fog. Axsaabta waxaynu u doorannay inaynu kaga baxno qabyaaladdii foosha xumayd oo aynu qaran qiimale isu beddelay dad walaala ah. Aad iyo aad baan u mahadsantay, waana idinka muuqata maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.